Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabey, waa walaashii Nadiifa Qaran. Hadday tahay markii ugu horreysay YouTube-kayga, please like-ta iyo share-ka iyo subscribe-ka ha igala bakhaylin. Aad baan idinku mahadcelinayaa intiina maaragtay daawata, i follow garaysa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rabaa inaan inta ku duubo qisadii walaasheen ee socotay ee aan ugu magac daray gabadhii aabaheed uu silciyey.
No, because you can't make the open without
Waxay inoo maraysay marka walaasheen qisadeeda gabadhii aabaheed silciyey, gabadhii oo aabihii ku aragtay isbitaal, ka dambena iyadii maamadii gabadha iyo iyadu ka wada tashadeen waxay samayn lahayd.
No, nigga.
Maamadii loo sheegay, maamadina ay maaragtay gabadhii dejisay, ka dambena loo tegay odagii. Marka hadday tahay qisadan marka kuugu horreyso aad daawato, please waxaan codsanayaa kuwa kale inaad soo daawato. Tan waxaan u malaynayaa waa tii 10aad mise waa tii 13aad waxaan duubayo. Marka waxaad samaysaan kuwa hore soo daawada si sheekadu isugu kaa xiranto. Sheekadanu dhinacyo badan bay gelaysaa, wax badan bay gelaysaa, saad bay noqonaysa, farxaday noqonaysa, haddana saad bay ku noqoni, saasay ahayd. Marka welina way socotaa. Marka halkaasay maraysay gabadhii oo gabadhii u sheegtay, hooyadii oo loo sheegay, hooyadii oo gabadhii dejisay. Maalintii dambe waagu markuu beriyey, gabadhii iyo gabadhii kale oo maamadu dhashay iyo maamadiiba odagii isbitaalka loogu tegay baynu ka bilaabaynaa. Halkaasay inoo joogtay. Odagii markuu arkay reerkii muxuu sameeyey? Waataan inii sheegay, oohin buu qabsaday. Maalintaas waa laga soo tegay. Maalin labaadii lagu noqday, oohinta markuu qabsaday waa laga soo tegay. Dhakhaatiirtu waa kuwii ka saaray, waa kuwii la dhahay bal ha xasilo isagu. Ka dambe gabadhii iyo waalidkii way kasoo tageen meeshii, gurigooday ku noqdeen. Maamadii iyo gabdhihii way tashadeen. Maamadii waxay tala ku goysay in odagan gabadhu ay la joogto, iyaguna ay ku ogaadaan, oo cunadana guriga looga geeyo, isagana silica ka muuqda iyo dayaca ka muuqda iyadu ay daryeesho, dhar loo gado, la daryeelo, halkaas lagu ogaanayo. Gabadhii moral support iyo maaragtay maskax bay maamadii siisaa. Ajar iyo xasanaad Allah ka siiya, maalinta qiyaamo Ilaahay miisaanka ha u saaro. Waana waxay cimriga dheer iyo caafimaadka iyo khayrka ku heshay waaye maamadaasu. Marka waxay sameeyeen, waxaa la sameeyey waa arrintii halkaasay aaday. Meeshaa markay tagtay oo sheekadii ay halkaa martay, gabadhii farxad bay heshay. Gabadhii farxad bay heshay walaasheen ahayd. Aad bay arrintii ugu faraxday, aad bay maaragtay uga heshay. Waa lagu noqday odagii. Maxaa dhacay marka? Odagii bay ku noqdeen maalintii kaloo laba saddexaad waay. Ogow, maalintii hore gabdhaha soo arkay, maalin labaadii iyagoo isla socday u tageen. Maalin saddexaadkiina haddana waa ku noqdeen iyagoo isla socday. Odagii maalintii dambe waa loo tegey. Odagii markuu gabadhan indhaha saaraba wuu oynayaa, indhahaba uu ku dhifto odagu waalana, wuu saad buu noqonaa, wuu barooranaya. Waadna garan kartaa waxa uu la barooranayo waxa weeye waa waxa uu sameeyey iyo wuxuu ahaa buu xasuusanaya. Waana qof raga, waana aabe. Marka gabadhii markaan awal lama hadli jirin, markaan way la hadashay. Sababta maamada waxay kusoo waanisay aabbaha haddaynu u tagno oo uu sidii uu noqonayo uu noqdo, fadlan waxay ducadu kuugu jirtaa oo khayrku kuugu jiraa ood ku liibaanaysaa inaad dejiso, dhahdo: "Aabe, waa ku cafiyey, aabe, anaa kula joogaya, anigu haddaad i xumaysay, haddaa i fiicnaysaba ilmahaaga baan ahay." Gabadhi waa lasoo dejiyey. Gabadhi markaan iyadoon sidii hore ahayn oo maaragtay xaalka meesha yaallana aragta maaragtay bay meesha imaatay. Odagii indhaha markuu saaray sidiisuu bilaabay waa waraydiisi.
Who fouled?
Markaan maamadii, gabadhii iyo gabadhii kale way la hadleen. Dadku sheekadan meesha ka socota ma fahansana, isbitaalku ma oga waxa jira odagan haysta, ninkan qolka ay ku wada jiraanna ma oga, laakiin ciddan way ogtahay. Gabadhi way la fadhiisatay aabaheed, way usoo dhawaatay. Sariirtii uu ku fadhiyaan ku fariistay tiri. Sariirtii markaan ku fariistay, dhabarkaan gacanta ka saaray, waan dhunkada, madaxaan ka dhunkaday, dhabanadan ka dhunkaday, waan la hadlay isagoo barooranayo. Waxaan dhahay: "Horta aabba, oohinta iska daa, anigu gabadhaadi baan ah, haddaad i xumayso iyo haddaad i wanaajisaba mar kasta adaa i dhashay. Ilaahay baana ii qorin inaa i wanaajiso, wax kastana waa qadar. Maantana waxa weeye waad i aragtaa. Marka aabba isdeji, hadda maanta adaa caawimaad u baahan, adaa xanuunsan. Markaad bogsato baynu ka xisaabtamaynaa haddii Ilaahay ina kugu simo, markaasaad waxaad iga dhahayso iga dhahaysa. Laakiin hadda aabba waxaan kaa codsanayaa culayskan inaa iska dejiso, dhibkan aadan isku keenin. Aabbe, saasaan kaa codsanaya. Aniguna diyaar baanahay, maanta laga bilaabana anaa ku garab taagan, anaa ah midda kula seexanaysa, anaa ah midda dharka kaa dhaqaysa, anaa ah midda dhuuniga ku siinaysa. Aabbe, marka taa ku talagal." Sidaasaan aabbahay ku dhahay tiri. Aabbihii waxoogaa wuu yaro qaboobay, laakiin ma aamusayo. Ilinta iyo baroorta ka socota ma malayn karti, hadal male, jawaab ma soo celinayo. Adigu waxay tiri sidaan sidii u ahaa. Marka dambeeto oohintii wax yar buu yareeyey, madaxa unbuu gilgilayaa, hadal maleh, ima fiirin karo, hoos buu madaxa aadinayaa.
Aniga waxay tiri saad ima hayo. Anigu waxay tiri saadka uu qabo lama qabo. Anigu hadda waxa i waday tiri waalidnimo, maadaama xaqii ilmanimo laygu lahaa aan fuliyo basaan rabaa, laakiin aabbanimo iyo maaragtay inuu saad noqdo, ana aan saad la noqdo, markuu ooyo aan la ooyo, taas jixinjixaas ma qabay tiri, sababtoo ah wixii baan ogahay. Marka taa ma qabo, laakiin waalidnimadii inaan ka soo baxo xaqii waalidku igu lahaa bes baa iga go-an. Gabadhan iyo hooyadeeda khayrka qabtana ay igu soo tarbiyeeyeen oo niyadda iigu soo dhiseen, oo hadda welwel ma qabo, ma islihi ama haddaa odagan hayso guriga laga cayriyaa ee waxaan haystaa garab baan haystaa, hooyaan haystaa, walaal baan haystaa kulli. Weliba waxaa la ii ballan qaaday maalintiina inaan anigu la joogo, habeenkiina wiilasha kolba habeenba mid la seexanayo. Marka waxay tiri anigu hooyo iyo aabe gurigayga aan wanaag aan ka helin ii haya baan haystaa, laakiin odaga naxariista aan u hayo keliya oo aan raadinayo waxay tahay nabsi damaan ka baqaya, maadaama arkay inaan anigu hadda nabsigii uu gurtaa isaga inta dhigay tiri. Aabbahay maantay noloshii uu ahaan jiray, isuu ku noolaan jiray iyo meeshuu joogi jiray iyo wanaaggii uu qabi jiray, maanta waxa halkaa dhigay tiri waa nabsi uu gurtay, nabsigaasa ana ka cararayaa bay tiri. Marka waxay tiri aniga taasaa i wada. Gabadhi waxay tiri aabbahay arrintaa markuu sameeyey, anigii waxay tiri waa dejiyey, go'aan baan ku gaaray. Habeenkii adigu sidii aan u joogjoogna waxay tiri maamadii way tageen, anaa habeenkii la seexday tiri, habeenkii u horreeyay anaa la seexday. Subaxiina waxay tiri dhar baan u wadnay, dharkii uu qabaan ka bedelay, sariirtii baan u gogolay, maxay ahayd cunto fiican baa loo keenay, nin maaragtay la ag joogu noqday. Subaxii walaashay baa igu soo kalaaday oo quraac wada, aniga iyo isagaba quraac noo wada. Waan quraacanay, macaa odagii agtayada joogay baa waxaan u noqday tiri gabar, macaa odaga kale baa tuulaa baa laga keenay tiri, dad ma haysto, anaa kulligood waxaan u noqday tiri gabar oo dharka ka dhaqa oo meesha u hagaajiya oo cuntada u qaybiya, oo waxay tiri iyagii waxaan u noqday gabar baan u wada noqday labadoodiiba. Quraacdii guriga laga keenaa cunay annagiiba saddexdayadiiba meesha habeen ku bariday, meeshii baan maalintii oo dhan joogay. Hooyaday iyo walaashay haddana ii yimi. Hooyo iyo walaal dadka ay leedahay waa reerkii ogow ay shaqaalaha ugu tagtay. Sheekada soo dhigaysta, sheekadu waa sheeko maasha Allah waay, wax badanna laga baran karo, wax badan baa ku dhex jiro la rabaa in lagala baxo. Marka waxay tiri halkaasay markay marayso, waxay tiri sheekadii halkaa marayso waxaa dhacday tiri aabbahay maalintii labaadaan la joogay, odagii habeenkii markaan la seexday, subaxii dambe la joogay, waxay tiri oohintii wuu daayey, laakiin waxay tiri farxad ma qabo, aadna wuu u xanuunsan yahay, farxadna ma qabo. Waxaa bilaabatay tiri odagii markana ag fadhiya markasta wuxuu leeyahay tiri warniyahow maxay tahay sheekadiina, sheekadiinu waa odag, waxay tiri waa odag reer baadiya. Intaa wuxuu leeyahay tiri war sheekadiinu sheeko sahlan ma ahee, sheekadiina hebelow maa ii sheegto, ilaa daris bay yihiin waa isbarteen, maad walaalow iiga sheekayso, sheekadiinu sheeko caadiya ma ana sheekadayda inay ka sheekaynaya, idinkuna tiina iiga sheekeeyuu dhahaabay tiri. Odagii marka waxba ma dhahay tiri, wuu iska aaminsan yahay. Adigu waxay tiri maalintii sidii aan ula joogay ka dambe reerkii habeenkii wiilashii ay bedelay tiri, wiil ka mid ay maamadii noo soo dirtay, wiilkii habeenkii la seexday tiri labadoodiiba oo habeenkii la joogay. Subaxiina anaa imaaday, quraacdii soo qaaday, lay keenay, meeshii imaaday tiri. Maalintii oo dhanna anaa la jooga, habeenkiina wiilasha kolba habeenba mid baa la seexda. Maamada wiilal badan bay leedahay, khayr Allah siiyo, wiilasheedana way taraaneen. Maanta waa kuwa garabka ii ah bay tiri, waa kuwa waxay tiri ehelka ii ah, walaal bay ii yihiin. Aakhirka dambena kolley iyaga nafkooda qaybta ay ka gashay waa inay soo wadaan. Marka waxay tiri halkaa markay marayso, waxay tiri aabbahay xanuunka wuu ku saa'iday, aabbahay aad buu u xanuunsaday, aabbahay waxay tiri wuu ka daray, tabcaan buu noqday. Aabbahay waxay tiri dadkii qof kastoo u yimaada waxa weeye anigu ii sheegaa xaaladayda u sheegaa, wuu ii duceeyaa wixii uu soo maray. Anigana saacad walba aabbo ii cafidaasuu ku dhahay. Anigu aabbahay waa cafiyey oo waxba uma haysto, waa la joogay sidii siday u ahayd. Aabbahay waxay tiri oo aan u hayay, oo aabbahay waxay tiri dhib badan buu maray, laakiin alxamdulilaah aabbahay haddaan aniga keligay ahaan lahaa waxa weye wuu silci lahaa, sababta laba qaawan isma qaado, waxba kuma kordhiyeen. Laakiin Ilaahay famil buu isiiyey, famil aan shaqaale ugu tegay markii hore oo aan shaqo u doontay baa Ilaahay iiga dhigay kuwii maaragtay aan aabe iyo hooyo ii noqday baa Alla iiga dhigay tiri. Marka waxay tiri wax badan baa iska kay bedelay aabbahay. Waxay tiri wixii maalintaa ka dambeeyey ilaa uu ka dhimanayay, waxay tiri aabbahay dayac ma arkin. Aabbahay waxay tiri sidaan sidii ugu hayay, isaguna iigu ducaynayay, aniguna waxay tiri aan u hayay, cafis badanna wuu iga dalbaday tiri, oo aabbo i cafi buu dhahay. Aabbahay waan cafiyey, maadaamaan is aragnay, maadaamaan arkay wax aan ku waaye arko baan aabbahay ku arkay tiri. Aabbahay wax aan ku waaye arko oo nafsi inuu khatar yahay, qofkaa rabtaba ka gala, ama ilmahaaga ha noqdo ama qof kale ha noqdee, nafsigu inuu xun yahay itusaya baan aabbahay ku arkay tiri. Waan barnaamijkaas waxay tiri meel baan iskaga xiray tiri. Waxaan go'aansaday aabbahay maanta inaan anigu nafsi gelin.
Aabbahay maanta maadaama aniga ii baahday oo maanta gacantayda ku jiro, wax alla waxaan u samayn karo inaan u qabto. Waxay tiri aabbahay marka si fiican baa aniga iyo familkiina u daryeelay tiri. Reerka aan la joogana waxay ii noqdeen bay tiri kamaa hooyaday oo aabbahay oo xanuunsan hayse camal. Way igu daryeelaan, isagay daryeelaan, wax kor laga mariyo hadday noqoto, dhar loo xiro hadday noqoto, cunto hadday noqoto, ka warqab hadday noqoto. Xataa waxay tiri maalin maalin waa lay bedelaa oo gabadha i bedesha. Ma waxay tiri maasha Allah, galabtii maamadu way imaataa. Waxay tiri maasha Allah, aabbahay wuxuu galay tiri wixii maalintaa ka dameeyey nolol fiican buu galay tiri. Taariikhda xataa dhakhaatiirtii way yaabtay tiri. Aabbahay wuxuu sidii isagoo u fiican oo niyadiisa u fiican tahay oo waxay tiri anigiina i helay oo cafis iga dalbaday oo aan gabadhiisii hadda ahay. Anigu waxay tiri dhaawicii i gaaray igama bogsanayo, laakiin haddana waxay tiri maadaama arkay meesha uu yaallo iyo siduu ahaa, dee aabbahay waayo hadda naartiisa iyo cadaabtiisa waxba iima tarayso oo waan iska cafiyey tiri, oo aabbahay waxba uma haysto, waan cafiyey. Marka waxay tiri aabbahay waan cafiyey, aabbahayna sidii aan dhabteyda ugu hayay oona u kor taagnaa buu ku dhintay. Aabbahay ducuu iga dhintay, nabsigii uu gacantaydu soo geliyey, weliba anoo booyeys reer ugu tegey, weliba anoo reer la jooga, weliba reerka aan la joogana ogaada oo meelna iskagama soo dhawaano. Marka waxaan inii sheegayaa bay leedahay, war ha u malaynina qofaa isku qabiiltihin keliya inuu ku wanaajin karo, ha u malaynina qofaa hore isu taqaaneen keliya inuu ku wanaajin karo, ha u malaynina qof ku dhalay keliya inuu ku wanaajin karo. Waxay tiri reerka saa ii wanaajinaya ee waxay tiri saas ii waalkeynaya, qabiil iska dhaafay, xataa waxay tiri dameerahayagu isku meel ma maraan. Haddana waxay tiri wanaaggaasa Alle iga siiyey. Maalintii aan u tagayana juquraa baa laygu tilmaamay tiri. Maamadu waxay ilahayd bay tiri tan waa juquraaye, tanu shaqaale noqon mayso hooyo, waa juquraaye naga daa. Heerkaa reerkii waxay tiri aan markaan u tagay aan ahaa, maanta iyagaa waxay ii noqdeen bay tiri. Aabbahay markuu xanuunsaday iyagaa waxay ii noqdeen garabka koowaad oo aan haysto, garabka koowaad oo hooye camal ay ii noqdeen bay tiri. Aabbahayna u noqdeen. Aabbahay waxay tiri wixii intaa ka dambeeyey dayac maalintii indhaha aan isa saaray baa ugu dambeysay. Haddii aan reerkaa heli lahayn ama aanan maaragtay maamadaas aanan fiicnaan lahayna, aabbahay ana cuqubada uu galay tiisa kalaan geli lahaa, sababtaa naxariis ima haynin, sababta xanuunkiisa ima dhibaynin, sababtoo ah dhibku i gaarsiiyaan ogaayo kuma soo noqdeen haddaan dad kale la joogi lahaa. Sababtoo waxaan dhihi lahaa isaguba ku xumeeye, anigana halkaas cuqubo iyo inkaar iga imaan lahayd, laakiin Ilaahay tii uu iga badbaadiyey, reerkaasaana sabab u ahaa. Ilaahayna waana uga mahad celinayaa. Marka halkaa odagii sheekadiisi meeshaasay iyada ku dhammaatay. Gabadhii baa inoo soo hartay iyo xaalkeedii iyo meeshay aaday iyaduna iyo hadda sida xaalkeedu yahay. Meeshaasaan ku joojinayaa. Qaybta dambe gabadha sheekadeedanu ka bilaabaynaa. Hadday tahay markii ugu horreysay, please like iyo share iyo subscribe. Haddaad sheekada maaragtay hore ula soconina, soo bilaabo bilowgii wan ka soo bilow ilaa hadda meeshay joogto. Waxaan inii rajaynayaa khayr. Waa anigoo ah walaashii Nadiifo Qaran. Waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.